Soo qabsatay.
Maamad waxay taagan tahay dadka meherka qaba intay wada hadlayaan, dadka waalwaalan boos.
Anigu fiidyo badan kaa duubi jiray, kaa duubi jiray, asa ningaas ka gadan jiray oo ningaa u diri jiray fiidiyaasha.
Waa markuu ninkii ii sii waaye, waayo fiidiyoyaal iga duu waaye.
War qoftii bahalkii ahayd kuwiin qaawan ahayd oo dhulka laga taagay, maamadan bay inta isku doondoonatay, balse ayadii baa waxaa laga taagay dhulka. Tan ku dhacday adaa yaabi doona, balila daawo halkan.
Naa maxay tidhi? Wuxuna la saartu. Naa waxaan naa xalay waxay maryuhu iiga yaacayeen shubtan bay soo qabsatay. Adduunka naagta ugu nasiibka xunbaana tanaa iga hadashay show. Ilaa xalay maryaha hooya iga yaacay. Naa hooya heedh, aduu waxa shaqadaada hooya maaha shaqadaniye. Dad asturan baa meesha ku wada hadlaya hooya, dad qaqaawan ma wada hadlayni. Maxaa hooya sheekada kusoo dhexgeliyay adiga? Hooya sheekadani dadkan uma taala, adigoo kale uma taalo. Dad asturan bay hooya u taallaa, dad asturan. Eeg, inankuna waa inankaygii, inantuna waa inantaydii. Marka hooya annaga dabaajiirtu naguma jirto.
Maamad waxay taagan tahay dadka meherka qaba intay wada hadlayaan, dadka waalwaalan boosa noo galaan bay taagan tahay. War dadka aan dadka sida dhaqanka wanaagsan aan ugu dhex jirin, haddii jawaabo caynkan oo kale la siin lahaa, xaqiiqatan waxa aynaysa xataa dadka la hadleenba, ayna ka xishoon lahaayeen. Balse share out waxaa u sameeya dadka qaar baaba u sameeya. Wallaahi maamadaana sidii dubbihii bay madaxa ka garaacday. Wallaahi caadi maa maamada, waa ku aaminsanaa maama aniga. Waree dhaaye, qoftii Marwo Khadiija la dhahayay iyo Aabba Daahir oo soo qarxiyay, laakiin sidaas xogta way ka ballaaran tahay, xogo ka waaweyn ayaa soo baxaya. Qoftan ganacsi baaba laga dul sameynayay. Adigaa yaabi doonee, bal videogeeda ila daawo, hadal badan ma hayee.
Faaruq oo sida hadda lagu dhalay eh. Markuu ii keenay moobeelkii faaruqne, ani waa diiday. Waxaa ku leeyahay waa beentaadaa ku leeyahay, fiidiyoyaasha meelaa ku qarsatay. Wuu dhaartay, kitaab jaamacuu gacanta geliyey, moobeelkiisa u celiyey, ani waa ka diiday. Waa taa baxa habeenkii oo gabdhaha aa raacay. Isla habeenkiina waa tuu statuska igu soo sharaxday. Gmail, 15 Gmail uu leeyahay oo kala jeed eh. Gabadhii xoore xataa fiidiyoyaasha uu ka hayay walaalkiisa oo Qadar jooga uu u dirsan jiray oo u dirsaday. Xataa Gmail iskuma aamino, daduu usii dirsanayaa.
Ani waxaan maqlay ku sheegaa nin la yidhahdo Cabdalla oo qadari ah oo lacag idin soo diray. Anigu fiidyo badan kaa duubi jiray, kaa duubi jiray, asa ningaas ka gadan jiray oo ningaa u diri jiray fiidiyaashaada.
Oh my God.
Oo lacagta ninkan uu soo dildili jiray oo uu marka adiis joogna fiidiyoyaasheeda laga gadi jiray miya?
Haa.
Subxaan Allah الملك القدوس.
Oo Lacagtii anigu weysiiyo dadka fiidiyoyaasheeda lagu
16,000 oo dollar.
Marka Daahirow, akhbaartaas xaggee ka hesha adu?
Haa, aniga Cabdalla waxaas uu ii sheegay Cabdalla, ma fahamta?
Okay, oo lacagtii aniga shopping lagu sameynayo oo lagu dalxiisinayo waa lacag fiidiyoyaasheeda lagu gatay.
Haa.
Oo anoo caadi ka dhawaa markuu ninkii ii sii waaye, waayo fiidiyoyaal iga duwaaye. Muu idhaho Khadiija ninkaas aad ama lacag nooga soo qaad. Walaahi bilaah markuu iga daaya.
Maxamedaa Maseeraha iga harta marka Maxamedaa maseeraha iga harta.
Waa dhawanaa taagantahay.
Ya.
Ninka wuu idaawadaa, dhagax meelinay taagantahay wallaahi.
Maya, lacag fiican, lacag fiican oo siiyey, $16,000 oo siiyey qaylo ku maqan.
Ee lacagta
Jacuzzi lagu siiyey Khadiija, jacuzzi habeen kasta Hilton. Inaad la tahay handicap tahay ee adigoo oo boobar ah, $16,000 ma ka qaadatid? Maxaad
Waa been, waa been. $16,000 ma dhama lacagta abti, ma dhama $16,000 rasiidadiisoo.
Hadda kusoo diraa rasiidada lacagta 16,000 oo dollar, 4 bilood.
Hadda 16,000 oo kol markaas qof kale u dirsanaa 16,000 oo doolar ma arkin.
Kaa Qarsaday aniga.
Ma arkin ani.
Kaa qarsaday.
Dahabba kama xir $16,000 intuu geeyay marka.
Meeqa aragti? Indhaha ku aragti?
Aniga waxaa arkay 500, 600, 1200, 1000, 800, 700. Been ilaa haddaa runtan isku sheega, lacag wuu soo diri jiray odaygaas, laakiin lacagtu soo diri jiray haddaa ogaa inay fiidiyoyaasheeda lagu gatee, dee lacagta anaa qaada lahaa ama haaf iyo haaf u kala qaada lahayd.
Adigu
Oo ma fiidiyoyadaada lagu gatay 1600, Daahiro?
16,000, haa.
Ilaahay baa kugu og, Daahiro.
Wallaahi wa billahi tallah.
Maya, ninkaan.
Wareedhaya, anyway, baasha isku soo duuduuba. Labadan qof video inay duubtaan iyo inay wax waxeeyaan raalli bay ku ahaayeen, laakiin qoftan ninkan videoyaasha markuu duubto meesha uu ka bixin jiray may ogeyn, meesha uu la aadana may ogeyn. Waxayna maanta ka shallaynaysaa oo ay ka xun tahay video in laga duubay ma ahan, waxay ka xun tahay videoyaashii laga duubay lacagta laga sameeyey inaysan ayadu cunin ee dawacay afku dufan le ee ka ahayd. Marka rag iyo dumar laysma dhaamo, beerta lagu wada jiraa wey sheekadu. War waa mahadsantiin saaxiibayaal, ganacsiyadu waa badan yihiin sanadadan.